Barakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida hafeeda ka joogtaan baad baan idin salaaminaa. Habeen wanaagsan, soo dhadhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkeeni sportska oo muddo baan hawada ka maqnayn, balse caawa inoo suurto gashay inaanu dib ugu soo noqono hawada cilado badan oo jira awgood. Soo dhadhawaad saaxiibayaal. Halkaad si tooska nooga dalacanayso barta ku leenahay YouTube-ka Cabdifataax Official. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe-ta noogu qabo, share-tana ku qabo, wixii fikrada qabtana commentiga nagula soo wadaag. Haddaad si hore nala joogta, aad baad mahadsantahay. Maleyna barnaamijka hala dheereeyo, hala fogeeyo. Bada warka ugu darkoranaan caawa idahayna saaxiibayaal waxaa ka mid ah guul aad iyo aad u muhiima caawa gaadhay, siina dheereysatay xagga kala sarreynta dhibcaha La Liigaha dalka Spain. Afka ciidda loo daray oo ciyaartii kusoo idlaatay baraajo 0-0 ah, taasoo Atletico Madrid laga filayay de in ay dhibcaha sii kororsato, balse haddana ay noqon weyday. Kale ayaynu eegina saaxiibayaal kooxda Almadfacjiya Gunners, taasoo iyaduna ay ciyaartay ciyaar ka mid ah ciyaarihii Premier League, taasoo afka ciidda loo daray oo 2-1 lagu garaac. Saaxiib yaal, sanadkan maanta kolba koox buu calankeeda taagan yahay. Markaa anigoo kusoo noqonaya kooxda Barcelona oo sanadkan maanta ciyaartooyo yaroo da-yar wada haysata oo tababarihii tababarayaashuna heshay, taasoo dee aan filaya sanadkan maanta inay Barcelona, kooxda Barcelona ay ku guuleysanayso saddexley koob, inkastoo iminka laba haysato, balse haddana ay liigiina dee hogaanka hayso, championkana meel fiican ay ka taagan tahay kooxda Barcelona. Walle macalin baa helay Hansi Flick. Barcelonadii waxaan ku leeyahay kala taagnayd aan arkaynay dee siday u ciyaari jirtay iyo sidii markuu Xavi haystay, balse haddana iminka waxay heshay macalinkii macalimiinta, waana dee garo oo tababarihii dee kooxda Bayern Munich haystay. Ciyaartii dee championka dhex martay Barcelona iyo dee Bayern Munich markuu haystay Hansi Flick kooxda Bayern Munich, waa dee tababarihii dee sideedda gool u dhiibay labada dee kooxda Barcelona. Anigu waxaan leeyahay kooxda Barcelona way la heshay macalinka Hansi Flick. Waa macalin aan la heli karin, waa macalin tiki-taka ciyaara, waa macalin shaxdiisu inaba aan laga shakiyi karin, waa macalin dee meel walba ka dhisan, ciyaartooyadiisa yaraana dee way wada carbi. Marka waxaan leeyahay kooxda Barcelona meel fiican bay taagan tahay, liigiina dee iyadaaba haysa hogaanka, hadday noqoto dhibca iyo hadday noqoto goolalba iyada haysa. Inkastoo dee lukala iskugu harsan tahay iyadiyo kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirta iminka, oo beritole 3da galabnimo saacadda Geeska Afrika ciyaari doonta 3da galabnimo, oo dee afar dhibcood dhulka ka haysatay hogaanka oo ciyaarnada iskugu harsan tahay. Waxaan leeyahay markaa kooxda Barcelona sanadkan maanta calankeeda taagan. Sanadba dee kooxba calankeeda taagan yahay, maanta Barca ayuu calankeeda taagan yahay. Kooxda Arsenal oo lahayd waan la tartamaya kooxda Liverpool, oo dee Liverpoolna ay ka qaadatayna wixii meesha yaallaba dee gol hore bay ka xaabsatay, balse haddana caawa afka ciidda loo daray oo guuldarre xanuun badan dusha loo saaray kooxda Arsenal, Almadfacjiya Alganaris bahe. Yaa saaxiibaya, dee waad arkaysaan kubaddu waa barcadii barmoodow baa layidhi moogta. Marka sidaad moodeysa maaha, si kalena way noqotaa, ma garanaysa. Marka Arsenal waxaan leeyahay daan mala cuqubadii kooxda Real Madrid baa ku dhacday ee championkii home iyo away bay kusoo qaracday kooxda Real Madrid, meel bay ka liigaysaa Gunners. Championkii dawaniga ogeyn dee kooxda Paris baa gurigeedii intay lagu yimi Arsenal fali Imaaraad ayaa lagu karbaashay oo gool eber lagaga badiyay, oo wax walba dee kubadna lagu garaacay, wax kastana laga samaystay. Lug kalena way harsan tahay oo dee waxaa laisla tegayaa alxadiiqatul mubara Paris, gurigeedii baa la tegayayo. Dee waxaan ku leeyahay waa la isdhilanayaa. Kooxda Barcelonana dee Inter waa kuwii dee arkaysay gurigeedii inay 3-3 ku kala tegeen. Waxaana la tegi doonaa dee San Siro ayaa la tegi doonaa, halkana ciyaar aad iyo aad u qaali baa kasoo bixi doona. Saaxiibayaal, halkaad saa tooska nagu daalacaysan waa barteennii inuu gaaba hawada ayaynu ka maqnayn. Saaxiibayaal, waxaad samaysaan dee balbila caleyg baalka inaga fogeeyo, dee share tala dhaco oo magaranaysaa dee subscribe dee balbaalka kor u qaada. Saaxiibayaal, barnaamijyanu ku maqnayn, barnaamijyadii insha Allah bismillahi karim dhawaan baan idiin soo gudbin doonaa, barnaamijyo tayo leh, hadday noqoto sportskii, hadday noqoto dee magaranaysa wax walba oon insha Allah bismillahi karim dee xagga Ilahay ba wax kastaaba ka qormaan moogti. Marka insha Allah barnaamijyada baan caadi ahayn baynu soo gudbin doonaa.